Waxaad sawirataa gabadhii muslimadda ahayd ee odaygeedii muranku dhex maray, ee uu dihaaray, ee Ilaahay u ashtakootay, ee Ilaahay ashtakadeedii ka soo jawaabay. Gabadhaasi Qur-aankaa markay akhriyayso, siday u akhriyaysa? Iyaduu ku soo degay, iyadaa ashtakada samaysay. Dabeetana Ilaahay iyadu qadiyadeedii ka warramay: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma, ina Allaha samiicun basiir." Gabadhaas maxay dareemaysaa markay qad samic iyadoo akhriyayso, ay salaad ku tukanayso? Wuu kala gedisay adiga in lagaaga sheekeeyo gabadh bay ninkeedii isqabteen, dabeetana Qur-aan baa ku soo degay, iyo inay taagan tahay tii Qur-aanku ku soo dego, iyadoo akhriyayso oo iyadu Ilaahay u ashtakootay, oo dabeetana ashtakadeeda Ilaahay aqbalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar bin Alkhadaab oo iyo ciidan soconaya meel soo maray, dabeetana islaam buu ku soo baxay. Islaantu wuu isla taagay, markaasay wax u sheegtay, warkiisii buu dhegaystay, ayuu dhegaystay warkeedii. Markaasay ku yidhaahdeen: "Xabasta naas, xabasta amiir lmu'miniin," bay leeyahay, "xabasta annaasa calaa hadihi alcajuusa." Dadkii ma habartan baad u joojisay? Yacni dadkii waxay necbaysteen, dadkii dhammaaya soconaya islaan la hadalkeeda inuu Cumar isu taagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waylak, maga ogtiin tani tay tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa tii Ilaahay fowqa sabci samaawaat ashtakadeeda ka aqbalay, waa Khawlata bintu Thaclab," buu leeyahy. Waa gabadhay ku soo degtay "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha" ay ku soo degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyahy, hadday ilaa iyo caawa ay tidhaahda taagnow, salaad waxaan ahayn ugama dhaqaaqayna, waan u taagnaan lahaa, buu leeyahy. Yani markaynu Qur-aanka mafhuumka markaynu u dhigno qof walba, ilaan Qur-aankani meel cidlaa kuma soo degin, raggan iyo dumarkan meesha joogu ku soo degay. Iyaga ama lagu saxayay ama lagu tawjiihinayay ama wax loogu tilmaamayay. "Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lah," waa kuwan taagan. Idan Qur-aankaad adigu akhriyayso iyo ragguu ku soo degayee taagnaaye iyaga Ilaahay ka warramayay isku dhadhan noqon maysaan, isku sina u dareemi maysaan. Arrinka saddexaad ee uu sheekhaasi tilmaamaya waxa weeyaan ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam geyb badan iyo wax mucjisaada iyo kamuu ka warramay. Innaga dee bacda sanad dheer oo culamaa ilxadiid ku soo arooriyeen, markuu soo maro kutub soo maro caynkaasi buu ina soo gaadhay, warkaasaynu inagu maqallay, laakiin iyagu way taagnaayeen. Waxay culammadu yidhaahdaan, ama culammada baan kaa kaxeeyo, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay u kacay subxaana wa tacaala oo Ilaahay la hadlayo ayaa tolkii waxay caabudeen dibi. Dabeetana waxaa la soo siiyey kitaab alwaax ku qoran. Waxaa loo sheego Ilaahay uga warramay Nebi Muuse dadkii inay caabudeen maxay? Dibi inay caabudeen. Wuu cadhoodo, wuu soo noqday. Markuu laakiin arkay waaqicii nimankii muuminiinta uu ka tegay oo dib caabudaya, markuu arkay looxaantii Ilaahay wax ugu soo qoray, uu situu dhulka ku dhuftay, markaasay kala jabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliiqiyo wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku aragtida la mid maaha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse war baa loo sheegay, dadkii way caabudeen dibi, looxaantiisa uu iska sitay, markaa ma jebinin. Laakiin markuu isa soo taagay, indhaha saaray iyagoo hortiisa dibi ku caabudaya, cadhad daraaddeed markaasuu looxii ka jabay. Markaasuu nebigu leeyahay: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Maxaan uga dan leenay markaa? Mucjisaadka laynooga warramayo waxo dhan way taagnaayeen. Innaga waxaa laynoo sheegay inay Quraysha iska hor yimaadeen nabigoo kaasoo dayaxa la kala dilaacay. Ka warran dayaxoo laba noqday ninkii taagnaa, dayaxoo laba dhambala isagu labadiisa indhood ku arkayay? Ka warran ninkii taagnaa isagoo Beershiyo boqorkii joogay uu la hadlay caamilkiisii Yeman jooga oo uu ku yidhi: "Ninbaa gobolladaada ka soo baxay, aniga waraaqii soo diray, waxaasi ma dhici kartee ii keen." Ee labada nin soo diray, ee labadii nin Nebi Maxamed u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba inay u sheegaan boqorkii Kisra ku doonaya ee na raac. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal noqda oo ii kaalaya aroorta." Way ku soo noqdeen. Markay subaxii u yimaadeen buu wuxuu ku yidhi: "Kii idin soo diray ku noqda oo waxa u sheegtaan: ina rabbii qad qatala rabbahu leyla, Rabbigay inuu rabbigiisii xalay dilay."
Kisrahay ku lahaa ka Yaman la soo hadlay yidhi, waxaad kii Yamaneed u sheegtaa xalaydan aan joogno aniga rabbigay inuu isaga rabbigiisii dilay. Boqorkii Kisra nafsi leyla baa la dilay oo Kisra dhintay. Ka warran ninka saxaabigee joogay ama saxaabada arkaysay Nebi Maxamed oo khudbadaynayo, geed dhinaciisa taaganiyo ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin membarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaasoo caynkaasaan. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi, ma garanayseen kan idinka tegey? Ay yidhaahdeen maya. Uu yidhi, Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa. Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi jannadaad gelaysaa. Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tan beriiskeedu miyuu kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyahy? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi jannaa leedihin, jannaa gelaysaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga. Idan ayuha alaxiba, wuxuu sheekhaasi tilmaamaya uu leeyahay dadka kani waxay ahayn fac Ilaahay doortay, waxay ahaayeen fac Qur-aanka la noolaaday iyo soo degistiisii, waxay ahaayeen buu leeyahay fac dee Alliya rasuulkiisu ka warrameen. Ina khayrakum qarnii buu Nebi Maxamed leeyahay, dadba waxa u khayr badan qarnigayga kan, uma aladiina yaluunahum. Waxau nebigu tilmaamaya laa tasubuu asxaabi, war saxaabadayda waxa ka sheegina, war saxaabadayda ha maagina. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxudoo dahaba in leeg haddaa bixisaan mudkood, waa laba sacab, mud uu midkood bixiyey ama nisfu mud uu bixiyey gaadhi maysaan. Waayo nisfu mudkaasi diintan dhan baa ku kacday. Adigu haddaad maanta buur dahaba bixiso maxaad beddelaysaa? Diintan dhan ee ilaa qiyaamu saaca taagnaan doontaa mud iyo nusmud ay nimankani bixiyeen bay ku taagantay. Marka laga yimaado dhiiggoodii iyo naftoodii, hantidooday ku taagantay. Hantidooduna waa maxay? Waxay ahaayeen mud iyo nusmud. Hadday qarniga noolaan lahaayeen waxaynu odhan lahayn waa dad caydhoo meel degane waxaa loo ururiyay inu inagoo odhan lahayn, markaad noloshooda la sifeeyo siday ahayd. Saa daraaddeed jiilkaasi jiil mudan buu ahaa. Ilaahayna markuu leeyahy kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, iyagaa marka hore lala hadlaya, iyagaa kow ka ah. Waxaa kugu filan in Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kuwii soo horu maray ee horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar aha iyo wixii raacay, Ilaahay baa raalli ka noqday baa la yidhi, iyaguna Allay raalli ka yihiin. Jannaa loo diyaariyey baa Ilaahay uga markhaati kacaya ay ku waarayaan. Ka warran marka Ilaahay Qur-aanka ka warramaya iyaga la leeyahy lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allah waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. أيها الأحبة، waxaan leenahay jiilkaas waa jiil Ilaahay doortay, dadkana ka mudan. Ma diin ahaanoo quray kaga mudan yihiin? Maya, taariikhda bini aadamkaa qiraysa inay yihiin dad ka gedisan nawciyaadkii dunida soo maray oo dhan. Waxbaan ka tilmaami haddaba, islaamnimadu ma iyagoo quray ku xidhnayd?
Macnaheed ma wax weeyaan ninkaan Nebi Maxamed aragi Islaam ma taagi karayo ama diintu ma dhaqmayso? Maya, halkay gaadheen unbaan la gaadhi karine, laakiin waa muthul, waa tilmaam la adeegsanayo oo qofku uu rabo inuu gaadho. Waa laga yaabaa fardi iyo laba iyo saddex gaadha inaad aragto, laakiin bulshadii tiro leeg oo tayo leeg iyadu ma jirayso. Laakiin Ilaahay nicmadiisu, qof kii dadaalaa waa gaari karaa waxyaabaha qaarkood.